Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada xalqa yar oo kooban oo aan uga hadli doono Ilahay idinkiis jacaylka ka dhexeeya labada ruux ee nolosha wadaagaya iyo sababihiisa oo kooban iyo waxyaalaha dili kara. Adigu qodob halkaa ku dul wareegaya weeye daqiiqadaha yare ee kooban, ila soco walaal. Awalan, qofku waa inuu hoosta ka xariiqaa, yani qofka, yani rag iyo dumar noocu doonama ha noqdee, inuu yani risqiga ka mid yahay jacaylku. Qofku markuu si rasmiya xaaskiisa u jeclaado, haweeneydu ninkeeda si rasmiya u jeclaato, nacayb saacadna ma soo wajahayo, waxna ma nacay doonto insha Allah. Lidaalika asbaab buu leeyahay, saaqad kastaba siday asbaab u leedahay. Sidaad maanta u shaqaysanaysid oo aad u raadsanaysid haddii Alla kuu ron yahay luqmadii aad cuni lahayd, iyadoo Ilaahayna haddana qoray oo Ilaahay yiri wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun, haddana sac iyo sabab baa la doonayaa. Kadalika sidaasoo kale waxa ah xubbiga iyo jacaylka labada isqaba ka dhexeeya, marna hoos buu aadayaa, marna kor buu u kacayaa. Sababaha iyo ay muhiimadda ayagu siiyaan weeye. Kadib markii irsaaqada adigu sababaheedii raadisid, sababaheedii iyo qurxiskiina samaysid, ayaa irsaaqadaasi imaanaysaa, irsaaqada aysan ka qurux badnayn oo ah xubbiga iyo jacaylka. Waxaa la yidhahdaa jacaylku waa saddex nooc. Yacni markaynu fiirino habnololeedkiisa socodka, waxaa la yidhahdaa jacayl dhammaadoo taga, waqtigu yacni raacaa. Waana sidaa aan is leeyahay anigu jacaylada qoysaskeena ay u badan yihiin. Bimacnaa waa maxay? Waa la isguursanaya, waa la isqabaa, beryaha hore waa la isjecelyaha. Markii la isguursanaya waa la isjeclaa, waa la isu xiisa qabay, qof walba qofka kale ubax buu ahaa. Laakiin markii 2 sanad la socday, 3 sano kasoo wareegay guurka, ama hal sanaba kasoo qaad, qaarkood bilaba qaarkood bay maaragtay ka bilaabataa hawshu, ayaa khilaafka iyo isnaca iyo isdaryeeli la-aantu bilaabmaa. Maxaa yeelaya zamanka ay nool yihiin, zamanka ay maaragtay ku dhex jiraan ayuu jacaylkii la yacni raacay oo la tegay oo baabi'iyey. Iyaguna ma yaqaanaan sida loo soo cusboonaysiiyo. Qoyska Soomaaligana wuxuu ku nool yahay inuu yidhaahdo waan isguursanay bes, waa caadi, nin islaan isqabo way, carruur la dhalo, inuu ur la qaado, intaa keliya noloshu waaye, iyo maaragtay rafaadka ay qeylada. Waxaa kaloo la yidhahdaa jacayl dhinta, yani qaybta labaad wuu dhintaa, kan mayd weeye. Waxyaalaha maydka ka dhiganaan jacaylka waynu qodob yar waynu saari doonaa, waa u bambixi doonaa. Iyo mid soo cusboonaada, jacayl soo cusboonaada, kaasi waa nagu yaryahay. Ya salaam, yani mid soo cusboonaada oo saacadba saacadda ka dambaysa cusboonaya, sanadba sanadka ka dambe xiise yeelanaya. Mid waa kii zamanka raacay, qoysaskeena u badan, waqtigaa dila. Midna sidiisu u dhintaaba, naxariista Allaha siiye. Midna waa soo cusboonaadaa, waa jacayl dee sababihiisii la siiyey waqtigiisi iyo muhiimadiisii. Qaar waxay yidhahdaan jacaylku waxa weeye waa quruxda, yacni qofka uu muujinayo dhoolla cadayska hadday noqoto. Walidaalika waxaa la yidhahdaa asbaabihiisa waxaa ka mid ah, waana midda la raba inay yani nin walba iyo haweeney kasta aaminto, isqabaan oo guri ku nool, asbaabaha jacaylka isu soo jiidaya waxaa ka mid ah dhoolla cadaynta quruxsan iyo farxadda, walow murugaba ha jirta xoogaha la iskhilaafsanaadee, iyo waxqarinta, eegmada isha ee wax eegaysa, eegmada laftirkeedu waxbay soo jiidaa. Lidaalika labada qoys ee isqaba ee qoys ka koobay markay isku dhacaan way sii kala jeestaan, midna xaggu aadaa, midna xaggu u cararaa. Laakiin hadday xataa isku dhacaan oo maanta o dhan isfiirinayaan, kana saa kan kale u fiirinaya, kan kale, waa la is ixtiraamayaa, xoogaa yara dhowl cadays baa imaanaya, farxad. Marka ninkuna sidiisaba markaynu fiirino waxyaalaha wax ku afduubo waxaa ka mid ah wax ku jeclaada haweeneydu. Taas waa qodobka u muhiim, waa aragtidaas iyo dhegtaas iyo sankaas, saddexdaa dareemo wey. Sida darteed Rasuulka Ilahi wuxuu tilmaamay haweeneyda wanaagsan markuu fiiriyo wuu farxaa, gurigeedu waa mid udgoon, hadal wanaagsan buu ka maqlaa, markuu maqan yaho ay xafidaa. Yacni haweeney noocaasa wey, hadduu tala siiyo way adeecdaa. Tii lagu tilmaamayo wey tii haweeneydii ahlu jannaha, yacni jannada xuruucinta ee adduunka ku nool wey. Laakiin halkaa waxaa ka dhalanaya oo muhiima, ninkana u muhiima oo waajib ku ah, muhiim ma ahee, inuu xaaskiisa u dhag raadiciyo. Dhag raaricinta waxaa ka imaanaya meel kasta garab raaricinta. Baynamaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, oo cidi ka naxariis badan oo bini aadan oo makhluuqa aysan jirin, oo Ilaahay naxariis ummadan usoo diray oo Ilaahay ku badbaadiyjinaya isuu ahaa, ayaa waxaa lagu leeyahay wakfid janaaxaka lilmu'miniin. U fiirso, dadka muuminiinta garabka u dabacsiya oo dhegayso oo yani u jilicsanow weeye Nabiyullahi Maxamed baa laleeyahay. Marka ninku waa inuu fahmaa meesha inay la fadhiyaan maaha walaalaha Yacni nin baan anaa reerka xukun bas, intaa keliya ay ka taagan tahay. Inuu u dhag raaraciyo oo u jilicsanaada la doonaya qofta guriga kula la wadaagta, waana qeyb ka mid a waxyaalaha jacaylka soo cusboonaysiiya. Haddii taa la waayo, wuxuu noqonayaa jacayl zamanka raaca ama sidiisaba uu dhinto, malakulmowdku yani uu haleela. Malakulmowdkiisana waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana ama qubuurtiisaba in haddii aan la kuuran yahay muhiimadii meesha laga saaro oo aan lays yani ixtiraamin. Lidaalika qofka mu'minka ama qofka caaqilka maalmaha ma simo, waqtigana ma simo. Maalin waad faraxsan tahay, maalin waa muran, maalin waa iswaafiqi, maalin waa waxaysi, maalin waa cudur, maalin waa caafimaad. Qofka caaqilka ma simo maalmaha iyo zamanka, waa u kala duwan yihiin. Lidaalika qoyska noloshaadana waa inuu ku kala duwan yahay maalinba yani heerkay maraysa iyo dareemahaada haddii laftirkaada shucuurtaadaba. Halkaas iyadoo jacaylka la leeyahay asbaabihiisa la yimaado, wixiisa la yimaado, laabudda cilaaqada ama xiriirka qoyska labada isqaba khilaaf waa ku imaan, mid weyn iyo mid yarba. Sidaa darteed baa la doonayaa ay waajib ku tahay ninku inuu hilmaamo dhacdhaca haweentiisa ama haweenaydiisa ka imaanaya uusa xisaabin. Waa waxyaalaha jacaylka iyo ixtiraamka keena. Waxyaalaha keena waxaa ka mid ah jacaylka iyo ixtiraamka guriga markuu ninku soo gelayo, tusaale oo kale soo lugeynayo uu soo gelayo, yacni waa in uu yacni degan yahay, deganaansho, aamusan yahay, nadiifna yahay muuqaalkiisa iyo araggiisa marka la fiiriyo. Laakiin haddaan uu qaylo kusoo galo ama isagoo sakaraada eberah uu soo galo ama aan yani nadaafadi ka muuqan, marka xataa dharka iyo howlahaasi muuqaalka laga tago, xataa yani xagga cadayga, Nabiyullaahi Maxamed sunnadiisa waxaa ka mid ah qof kastoo muuminan u jireeyey markuu salaada cisaha kasoo baxo gurigiisa u dheelmanayo, intuu jidka kusii socdo inuu sii cadayanayo ayaa rasuulka Ilaahi calayhi salaatu. Qaarkood wuxuu ku leeyahay markaa caday wadatidba reebaadiya tahay, caday laba jeer kale guriga looga sartaa. Cadaygaa adigu qarso, reebaadinimada adigu ha kuu qarsanaata ay u taallahay. Laakiin halkani waa sunna iyo nadaafad, maaha reebaadinimo. Iyaga si reebaadinimada u fahmi moogtahay. Caday gooni ku ah oo safarka iyo shaqada ay la aado halkaa kugu jira ha ahaado markastaa marsid guriga, laakiin markaa soo aadaysaa marsid. Marka shaklan waa inaad tahay qof nadiif ah, waana qaybaha yani soo jeeda jacaylka guriga iyo naxariista iyo raxmadda. Waa inuuna aamusan yahay, qaylay kusoo galaan iyo iga baneeya albaabka, iga fur. Xataa waxaa laga yaabaa markuu albaabka 3 jeer garaaco ama 4 jeer ama 2 jeer inuu qaylo yidhaa halkaad fadhiday maxaa iga fur weyday? Subxaan Allah, yani qaylo meesha loo imaado taasna mooma habboona. Farxadda qoyska waa ninkoo aamusan oo degan oo nadiifa inuu soo galo wey la soco. Qofku waa inuu hagaajiyaa jacaylkiisuu sabanku fasaadiyey iyo waqtiga laysla noolaa yani tabar dareeyey, waa inuu islaaxiyaa, wanaajiyaa. Ilahayna inuu islaaxiyo ka badiyaa. Waxyaalaha qoyska yani soo jiida jacaylkiisa waxaa ka mid a uguna waaweyn ka mid ah inaan sirta la sheegin, qof walba sirtiisa. Hadda ninkii haweeney markay isku dhacaan ayuu sirtiisa way sheegi, isagana sidoo kale waaba ka daran yahay. Xataa si kastoo la iskugu dhaco, sirta qoyskaada cidna looma sheego. Waa waxyaalaha jacaylka keena iyo ixtiraamka. Asbaabta jacaylka waxaa ka mid ah carafta iyo udeyga oo qayb ka mid ah nadaafadii. Muhiimna weeye. Halkaa waxaa ka dhalanaya inay haweeneydu u fiirsato xaaladda ninkeeda uu marayo, aysan samin maalmaha uu nool yahay. Maanta waxbuu haystaa ama wax unbuu heli karaan wixii loo baahnaa qayb ka mid ah. Marka waa inaada ku dirqin wax kale. Marka xaaladda iyo nolosha ninkaada waa inaad ka warqabtaa, cudu daari kartaa, waxyaalo badan aad maaragtay fasixi karta insha Allah. Jacaylka iyo ixtiraamka lays ixtiraamayo waa midka cabsida iyo murugada iyo hamiga meesha ka saara wey. Lidaalika aan idin xasuusinaynaa sidaa daraaddeed sheegashada ninkaada iyo sheegashada xaaskaada u dheg raarica oo dhegayso, waa asbaabaha jacaylka. Laakiin waxyaale waxaa jira jacaylka dila. Canaanta tirada badan ee soo noqnoqota jacaylka waa dila. Yacni u jawaabidda ama ka falcelinta ficilka qofka lagu sameeyey jacaylka waa dilaa. Dhinaca weyn haddaynu ka fiirna, haweeneyda buuqa iyo qaylada bun, carabka dheer, jacaylka waa dilaa. Noocaasi waa waxa jacaylka baabi'iyo wey. Midda kale, haweenku waa inay fahmaan adinkaa jacaylka sameeya, ninku wuu aqbalaa. Ninku marka hore idin guursanaya ama idin doonaya waxbala uu sheegsheegaya waan ku jeclahay, laakiin xaqiiqadu waxa weeye jacaylka haweenkaa dhala. Bimacnaa jacaylka ayagaa sameeya, warshadiisii weeye. Ninku asagaa aqbalaya oo qaabilaya, isagaa laga doonaya inuu qaabilo. Way samaynayaan, way samaynayaan, laakiin dacdarra qaarkood yani qabsatay meel cidla uga khasaaray. Waxaa kaloo ogaataan, gaar ahaan ragga way tani gooni u tahay, waxaa la yidhahdaa aniga iyo anaa u baahan iyo anaa sameeyey iyo anaa dhahay iyo anaa ka helay. Waxaasi waa qubuurta jacaylka lagu aaso wey. Way isticmaalaan aniga dee bas anaa dee aniga way dee anaa ka helay, yani aniga un qofku inuu ka fakero, aniga un maantuna ku hayo, xaquuqda kalena hilmaamo oo waxyaalaha jacaylkii kalsoonida baabi'iya xiriirka meesha ka saara. Waxaa taasi raaca sheegashada tiradii ka badatay ee xadkeedii dhaaftay. Waa musiibo laftirkeedu, xiriirka waa daciifisaa. Nin iyo haweeneydeeda waxay kaa doonaysaa in aadaad garabkeeda istaagtid, aad dareensiisid haweennimadeeda. Ninku asaga haweeneyda haweennimadeeda dareensiiya.
Marka waxay kaa doonaysaa si wanaagsan inaad garabkeeda intaad u istaagtid, haweennimadeeda aada dareensiisid. Gabagabada iyo khulaasada iyo soo koobitaanku waxa weeye, jacaylku waa imtixaan min Allaahi ka imaada. Marka qofkii lagu imtixaamo haw sabro, haddii jaanibkii kale iyo dhinacii kale uu ka waayay, Ilaahay baa faraj siin doonee. Waa midda kale, guryaheennan yacni sakaraadka ama qallalan aan dhibaato badan ka jirto, waa in yaro la qooyaa, oo xataa haddii qofku waxa uu iska raarraadiyo waa uun helin, iska raarraadiya. Marka xataa hadduusa Ilaahay jacaylkii idinku abuurin, yani ama meel idinka maray. Rasuulka Ilahi wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda mid Ilaahay qofku ku abuuray inay tahay iyo miduu qofku kasbado. Kasbashadii baynu maanta maraynaa. Wixii Ilaahay nagu abuuray ee wanaagaha annagaa dilnay oo eber ka dhignay, ku tumanay, laakiin maanta waxaa la doonaya inaynu soo noolayno insha Allahu tacaala, si adduunya aakhiraba ajir wanaagsan aanu kasbanno. Mahadsanidin.